Waa 6 sano jir, haddana 8 bilood oo keliya ayuu ku xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Bal ila daawa sheekadiisa. Wiilkan yar oo ku nool marinka Gaza ee dhulka Falastiin ayaa ku guuleystay inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka, taas oo ku qaadatay muddo 8 bilood ah, isagoo noqday qofkii ugu da-da yaraa ee xifdiyey Qur-aanka Kariimka sanadkan ee marinka Gaza. Aabbaha Rashaad Abuuraas ayaa sheegay in wiilkiisa yar uu geeyey madraso lagu barto culumta shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Arrimaha ugu muhiimsan ee aan dareemay waa inuu Alla la doonay wiilkayga khayrka iyo in uu da-dan yar ku xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Ilaa yaraantiisii ayaan u duceynayay, waxaana dhihi jiray: "Allahayow ka yeel mid hanuunsan." Mar kasta oo aan wejigiisa arko waan u duceeyaa. Waxaan soo toosaa subaxii isaga oo hurdaya, waxaan arkaa isaga oo jiifa. Markaas ayaan gacanteyda midig saaraa madaxiisa, waana u duceeyaa. Kadib foolka ayaan ka dhunkadaa, waxaana ku celceliyaa: "Ilaahayow ka yeel mid hanuunsan." Wuxuu intaasi ku daray: Markii Rashaad dhameeyey xifdinta, waxaan dareemay in Eebbe ajiibay ducadeedii, ileen Qur-aanku waa hanuunka ugu weyn ee bani aadamka. Macalinka Rashaad ee Qur-aanka baray ayaa yidhi: Xifdinta Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yimaadaa saddex arrimood: xifdiyaha, reerka iyo dugsiga. Dhankeenna waxaan dareesnayn in Rashaad maalin uu noqon doono mid xifdiya Qur-aanka Kariimka, waxayna arrinta xifdinta u baahan tahay dadaal dheeraad ah. 10 maalin ayuu ku xifdiyey laba jus. Waxaan gelinay dadaal badan, aniga, hooyadiis iyo macalinkiisa. Waxaan ahayn kuwo la qaata waqtiga ugu badan intii uu ku guda jiray xifdinta, Rashaad aabihiis ayaa sidaas yiri. Wuxuu hadalkiisa kusoo ganaanuday aabbaha Rashaad isaga oo la talinaya waalidiinta inay xoogga saaraan in ubadkooda baraan Qur-aanka, xifdintiisana ku dhiirigeliyaan. In ubadka lagu barbaariyo diinta Islaamka waxay dhexalsiisaa waalidiinta arrimo badan oo ay ka mid tahay inay helaan ubad u damqada oo baare ah, ayna ku nastaan.